Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray oo mar kastaahi tala uu ka soo qaataa dad aanan ku salaysnayn aragtidooda cilmi iyo garasho iyo aqoon ay u leeyihiin dadka kursigan iska leh, balse ka soo tala qaato Fooxle iyo Faalalow mar kasta u sheega oo ku yidhaahda, marka horena ku yidhi, kursigaani haddaad soo qaadato ood qof hebel siisaa, madaxtinimada adaa ku guulaysanaysid. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, ahna musharax u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hob 86 ee ka tirsan Golaha Shacabka. Walaalayaal, shirkayga wuxuu ku saabsan yahay arrin la xiriirta kursigan iyo matalaad la'aantiisa uu ka maqan yahay Golaha Shacabka iyo golayaasha looga taliyo dalka, looga go'aansado arrimihiisa. Walaalayaal, saad la socotaan, Golaha Shacabka wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Waxaa maanta diyaar ah oo ka qaybgeli doonta oo shahaadooyinkooda haysta oo kaararkooda haysta oo go'aankooda leh oo codkooda leh 274 xildhibaan. Waxaa maqan oo xuquuq la'aan ah oo cod la'aan ah kursiga nambarkiisu yahay 86. Waxaana sabab u ah oo dhibaatadeeda iyo asalkeeda iska leh garasho la'aan iyo dulmi mar kasta ka imaanayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta oo ah Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray oo mar kastaahi tala uu ka soo qaataa dad aanan ku salaysnayn aragtidooda cilmi iyo garasho iyo aqoon ay u leeyihiin dadka kursigan iska leh, balse ka soo tala qaato Fooxle iyo Faalalow mar kasta u sheega oo ku yidhaahda, marka horena ku yidhi, kursigaani haddaad soo qaadato ood qof hebel siisaa, madaxtinimada adaa ku guulaysanaysid. Taasna waa beenowday, waa suuroobi waysay. Fooxle iyo Faalalow waxba waa wixii ay sheegayeen waxba kama jiraan, sal iyo raadtoona ma lahan. Wuxuu Ilaahay qadaray ayaa iyo qofkuu Ilaahay u qadaray ayaa dhacdo. Waxaan rabnaa mar kale inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno mar kale Villa Soomaaliya fooxlihii iyo faalalowgii inuu mar kale u fadwooday oo uu u sheegay kursigaani hadduu ka maqnaado doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhici doonto 15-ka May inuu guulaysan doono. Laakiin waxaan leenahay Fooxle iyo Faalalow waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Idinkana waa dambaabaysaan, aakhara la'aanna waa idinku dhacaysaa. Kursigaanna ma ahan kursi uu Faalalow iyo Fooxle ka taliyo. Kursigan waxaa la yidhahdaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Waa kursi bulshada iyo dadka uu matalaayo Ilaahay ku xidhan, yaqaano inuu Ilaahayna waxna bixiyo waxna diido. Marka labaad waxaan u soo noqonayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee ballan qaaday kursigaani doorashadiisa in la qaban doono, Xamar lagu qaban doono, inay kursigan doorashadiisa soo dedejiyaan inta aan la qabanin doorashada madaxweynaha. Suuragal ma aha, doorashana ma dhacayso mana dhici karto inta dad gaara ay dulman yihiin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay. Waxaan codsanaynaa weliba gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Guddoomiye Muuse Geelle, waxaan codsanaynaa inaad doorashadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan aada u qabato. Doorashadaasi uma xanibnaan karto, kursigaani uma xanibnaan karo. Faalalow iyo Fooxle wax uu sheegay uma xanibnaan karto. Idinka ayaa go'aanka iska leh. Doorashadana xuquuqdeeda waa inaan ka qayb galnaa, xaqaan u leenahay. Waa in doorashada kursigaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonnaa inuu Ilaahay noo soo saaro madax Dalkan iyo dadkan ku hogaamiso caqli iyo garasho iyo warbixin rasmi ah ee aan faax foox iyo faal toona isticmaalin. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimada ha israacdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray oo mar kastaahi tala uu ka soo qaataa dad aanan ku salaysnayn aragtidooda cilmi iyo garasho iyo aqoon ay u leeyihiin dadka kursigan iska leh, balse ka soo tala qaato fooxle iyo faalalow mar kasta u sheega oo ku yidhaahda, marka horena ku yidhi kursigaani haddaad soo qaadato ood qof hebel siisaa, madaxtinimada adaa ku guulaysanaysid. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, ahna musharax u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hob 86 ee ka tirsan Golaha Shacabka. Walaalayaal, shirkayga wuxuu ku saabsan yahay arrin la xiriirta kursigan iyo matalaad la'aantiisa uu ka maqan yahay Golaha Shacabka iyo golayaasha looga taliyo dalka, looga go'aansado arrimihiisa. Walaalayaal, saad la socotaan, Golaha Shacabka wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Waxaa maanta diyaar ah oo ka qaybgeli doonta oo shahaadooyinkooda haysta oo kaararkooda haysta oo go'aankooda leh oo codkooda leh 274 xildhibaan. Waxaa maqan oo xuquuq la'aan ah oo cod la'aan ah kursiga nambarkiisu yahay 86. Waxaana sabab u ah oo dhibaatadeeda iyo asalkeeda iska leh garasho la'aan iyo dulmi mar kasta ka imaanayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta oo ah Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray oo mar kastaahi tala uu ka soo qaataa dad aanan ku salaysnayn aragtidooda cilmi iyo garasho iyo aqoon ay u leeyihiin dadka kursigan iska leh, balse ka soo tala qaato fooxle iyo faalalow mar kasta u sheega oo ku yidhaahda, marka horena ku yidhi kursigaani haddaad soo qaadato ood qof hebel siisaa, madaxtinimada adaa ku guulaysanaysid. Taasna waa beenowday, waa suuroobi waysay. Fooxle iyo faalalow waxba waa wixii ay sheegayeen waxba kama jiraan, sal iyo raadtoona ma lahan. Wuxuu Ilaahay qadaray ayaa iyo qofkuu Ilaahay u qadaray ayaa dhacdo. Waxaan rabnaa mar kale inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno mar kale Villa Soomaaliya fooxlihii iyo faalalowgii inuu mar kale u fadwooday oo uu u sheegay kursigaani hadduu ka maqnaado doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhici doonto 15-ka May inuu guulaysan doono. Laakiin waxaan leenahay fooxle iyo faalalow waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Idinkana waa dambaabaysaan, aakhara la'aanna waa idinku dhacaysaa. Kursigaanna ma ahan kursi uu faalalow iyo fooxle ka taliyo. Kursigan waxaa la yidhahdaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Waa kursi bulshada iyo dadka uu matalaayo Ilaahay ku xidhan, yaqaano inuu Ilaahayna waxna bixiyo waxna diido. Marka labaad waxaan u soo noqonayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee ballan qaaday kursigaani doorashadiisa in la qaban doono, Xamar lagu qaban doono, inay kursigan doorashadiisa soo dedejiyaan inta aan la qabanin doorashada madaxweynaha. Suuragal ma aha, doorashana ma dhacayso, mana dhici karto inta dad gaara ay dulman yihiin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay. Waxaan codsanaynaa weliba gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Guddoomiye Muuse Geelle, waxaan codsanaynaa inaad doorashadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan aada u qabato. Doorashadaasi uma xanibnaan karto, kursigaani uma xanibnaan karo. Faalalow iyo fooxle wax uu sheegay uma xanibnaan karto. Idinka ayaa go'aanka iska leh. Doorashadana xuquuqdeeda waa inaan ka qayb galnaa, xaqaan u leenahay.
Waa in doorashada kursigaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonnaa inuu Ilaahay noo soo saaro madax dalkan iyo dadkan ku hogaamiso caqli iyo garasho iyo warbixin rasmi ah ee aan faax foox iyo faal toona isticmaalin. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimada ha israacdo.